Waa taxanaha qaybtii labaad oo aynu ku eegi doono diyaaraddii lagu shirqoolay Madaxweyne Farmaajo xilli laga saaray raadilka diyaaradaha lagala socdo 15 qof oo damacsanaa inay madaxweynaha khaarijiyaan. Eeg, qolkan waa kan ay toogashada ka dhici doonto. Halkan kalena eeg, waxaa fadhiya laba nin oo la qorsheeyey inay arbushaada ay fuliyaan. Qaybtan dambe ee madaxweynaha eeg, waxaa jooga 13 kale oo qaab ahaan madaxweynaha u qorsheeyey in ay iyaguna ay toogasho fuliyaan haddii xubnaha qaar ee madaxweynaha la socda ay bilaabaan gacanqaad. Qaybtan waa qayb murugo ah oo aynu isku dul istaagi doono sida ay wax u dhici doonaan saacadaha soo aadan. Sheergareeya muuqaalka oo gaarsiiya dhammaan taageerayaasha madaxweynaha jamaahiirtiisa, kuna faafiyo guruubyada Nabad iyo Nolol. Waa hagaag. Diyaaraddii gaarka ahayd ee sanadkii 2020-kii ka duushay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ay la socdeen wafdiga gaarka ah ee Madaxweyne Farmaajo, waxaa diyaaradda si aan gambasho lahayn diyaaradda u raacay xubno isku soo ekeysiiyey diblomaasiyiin gaar ah oo ka socotay dowladda Kenya, kuwaas oo iyaguna kasoo duulay terminaalka diyaaradaha ay ka duulaan ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taas oo muujinaysay sida ay hay-adda NISA iyo xubnaha kale ee garoonka aysan u ogaanin xogta muhiimka ah xubnaha la filayay inay madaxweynaha ay qaarijiyaan. Sidoo kale waxaa la helay xogo kale oo muujinaya in 15-ka nin ay la socdeen xubno si weyn uga agdhowaa madaxweynihii Kenya ee xilligaasi, Uhuru Kenyatta. Diyaaradda oo socdaal ku ahayd garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi waxaa saarnaa wafdiga madaxweynaha oo qeyb uu ka ahaa wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale oo xildhibaano ahaa oo si weyn uga agdhowaa xukuumaddii Nabad iyo Nolol. Inkastoo madaxweynaha markii dambe uu ogaaday xogta rasmiga ah ee la xiriirtay in xubnaha toogashada fuli raba ee diyaaradda kala soo raaceen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xogta waxa ay muujinaysay in ragga ay isku soo ekeysiiyeen diblomaasiyiin ka shaqaysa safaaradda Kenya ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo u labistay si heer sare ah. Waxaa la qorsheeyey in qolalka iyo qaabka loo fadhiisanaya marka hore ay kasoo baaraandegeen, waxaana shaxdan lasoo dejiyey dhowr maalmood ka hor intaysan raggan soo gaarin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida warbixinteenii hore aan ku shaacinay, ragga xilli habeena ayay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa maalin uun ka hor inta aysan diyaaradda ka dhaqaaqin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisaha ayaa abbaara 2-dii subaxnimo waxay soo gaareen garoonka diyaaradaha, iyadoo markii dambena la sugay xubno muhiim ah oo ka imaanayay maamulada dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada, kuwaas oo iyagu qayb ka ahaa wafdiga. Shirka waxa uu ka dhici doonaa qasriga madaxweynaha Uhuru Kenyatta uu ka degan yahay magaalada Nairobi. Ajandaha qorshahana waxa uu ahaa arrin muhiim ah oo xilligaasi taagneed oo ay qayb ka ahayd arrinta muranka badda ee u dhexeysay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Sidoo kale arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda ayaa shirkan diiradda lagu saari lahaa, inkastoo xogaha qaarna ay muujinayeen in xaaladdu ay ka diri doonto marka diyaaraddu ay cagadhigato garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Haddaba ragga fadhiyey qaybta dambe ee diyaaradda ee u badnaa 13-ka nin ee qorshaha gaarka ah ka lahaa madaxweynaha waxaa la sheegay inay dhalasho ahaan dhammaantood ka soo jeedeen dalka Kenya. Warbixinta xigta waxaaynu ku dul istaagi doonaa sida ay wax u dhaceen marka diyaaradda ay ka degatay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi.